Muddo ku siman 2 bilood iyo dheeraad, degmada Boorama ayaa waxay tahay bilaa xoghaye. Arrintan ayaa waxay culays ku keentay habsami u socodkii shaqo ee xafiiskaasi. Arrintan ayaa soo ifbaxday kadib markii xoghayihii ku magacownaa xilkaasi uu iska dhiibay dalka Kanada. Waxaa jira dadaallo dhalinyar badan oo magaalada Boorama ka mid ahi ay ku doonayaan sidai ay u hanan lahaayeen xilkaasi, balse waxaa caqabado kala gedisan ay kala kulmeen mas-uuliyiintii ay xilkaasi u doonteen. Wasaaradda dowladaha hoose oo horeba loo filayey inay goor hore xilkani soo magacowdo ayaa waxay warar hoose sheegayaan inuu culays uu ku keenay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, sida ay qabaan dadka falaqeeya ama odorosa siyaasadda Somaliland. Ma aha intan oo keliya, balse hay-adaha dowladda ee gobolka Awdal ee aan weli la soo magacaabin ayaa waxay dadka siyaasadda falanqeeya ama odorosaay ay ku macnaynayaan inuu culays ku yahay mas-uulkani oo door bidaya in arrimaha loo daba fadhiisto. Haddaba daawade, adiga maxay kula tahay? Cumar Hayne, magaalada Boorama.